Dowladda Itoobiya ayaa isku diyaarinaysa in ay bilowdo buuxinta afraad ee kaydka biyo-xidheenka Mega Blue Nile. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in ay buuxinayaan wareegga afraad ee dhaamka Blue Nile, kaasoo ay ka soo horjeesteen dalalka deriska ay yihiin sida Masar iyo Suudaan. Biyo-xidheenkani weyn oo ay ku baxday lacag gaadhaysa 4.2 bilyan oo dollar ayaa udubdhaxaad u ah khilaafka gobolka ka taagan haatan, kadib markii Itoobiya ay jebisay mashruucani sanadkii 2011-kii. Masar iyo sidoo kale Suudaan ayaa mararka qaar dhowr jeer ka codsaday in Addis Ababa ay joojiso buuxinta kaydkani. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Itoobiya ayaa ka hadlay buuxinta wejiga afraad ee dhaamka Mega Blue Nile, oo hadda waxa uu ku wajahan yahay buuxintii afraad saddex iyo saddexaad. Buuxintani oo wixii ka dambeeyey ma aysan samaynin dowlad goboleedyada hoose, sidaas oo kale buuxintan intaa ka hadhay waxba kama duwana, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka waddanka Itoobiya oo ka hadlayay madal lagu daafurayay wareegga afraad. Mashruucani waxa uu ku dhow yahay gabagabo, isagoona ay adkaysanayaan hadallada ay jeedinayaan qaar ka mid ah jilayaasha doonaya in ay keli u noqdaan isticmaalka webiga Afrika ee uu la wadaago wadamada kale sida Suudaan iyo Masar, oo iyagu geestooda ka soo horjeeda in webigani ay ka faa'iideyso dowladda Itoobiya oo keliya. Waxaa sidaasi yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo ka hadlayay mashruucani. Oo kulankani waxaa ka mid ahaa miiska wareegga wasiirada heerka sare oo iyaguna ka soo qayb galay madashani lagaga wada hadlayay, iyo wasiirka arrimaha dibadda oo ay ka qayb galayeen qaar ka mid ah wadamada ku jira dooxada Niil sida Uganda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, South Sudan iyo Tanzania ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, sidoo kalena mashruucani bogaadiyey. Laakiin Suudaan iyo Masar oo labada dal ee ku yaala biyo xidheenka Itoobiya midna cid u matalaysa kamay qayb gelin wareegga afraad ee webiga Blue Nile. Khartuum iyo Qaahira ayaa hore u sheegay in ay khatar ku tahay maadaama ay ku tiirsan yihiin biyaha Niilka, halka Itoobiya ay u aragto in lagama maarmaan ay tahay korontada iyo sidoo kale horumarkeeda oo ay ka dhalinayso webiga Blue Nile, halka Masar ay ku tiirsan tahay webiga Blue Nile 97% baahideeda ugu badan ee waraabka biyaha, taasi oo aanay u adkeysan karin haddii biyo xidheenkani ay samayso dowladda Itoobiya. Mowqifkeeda ku aadan Khartuum ayaa ah mid sidoo kale aada uga fog in dhaamkani ay Itoobiya keligeed ka faa'iidaysato. Hogaamiyaasha Suudaan Cabdilfataax Al Burhani ayaa bishii Janawari in Khartuum iyo Addis Abababa ay isku raacsan yihiin in heshiiskani uu yahay mid khatar ku ah labada dal ee Masar iyo Suudaan. Suudaan ayaa tan iyo bartamihii bisha Abriil waxaa ka socda dagaalo lagu hoobtay oo u dhexeeya ciidamada daacadda u ah Al Burhanu iyo ninka ay isku hayaan ku-xigeenkii hore Maxamed Xamdaan Daglo, waxaana ku dhintay in ka badan 2000 oo qof. Axmed Khaalid, Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.